Ma ogtahay in cudurrada galmada lagu kala qaado ay saameeyaan malaayiin qof sanad kasta? Dad badan ma oga inay cudurkan qabaan ilaa ay dhibaatooyin kala kulmaan. Haddaba maxay yihiin cudurrada galmada lagu kala qaado? Sidee ayaa iskaga ilaalin kartaa? Iyo maxaad samayn kartaa haddii lagaa helo? Waxaan ku hayaa su'aalahan jawaabahooda. Fadlan nala dhammayso muuqaalka. Waa maxay cudurrada galmada lagu kala qaado ama STI? Cudurrada galmada lagu kala qaado waa cudurro ay sababaan bakteeriya, fayras ama jeermisyo kale oo lagu kala qaado xidhiidhka galmada. Waxaa jira in ka badan 30 cudur oo lagu kala qaado galmada, balse kuwa ugu caansan waa HIV AIDS. Waa fayras jirka ku dhaca oo dhaawaca difaaca jirka, taas oo keeni karta cudurka dilaaga ee AIDS-ka. Gonorrhea ama jabtida iyo chlamydia waa caabuq ku dhaca xubinka taranka, indhaha iyo afka. Syphilis ama isfiilato waa cudur bakteeriya ah oo haddii la dayaco sababi kara xanuun badan, miyir la'aan ama xitaa dhimasho. Herpes waa fayras keena finan iyo nabro xanuun badan oo ka soo baxa xubinka taranka ama afka. HPV, Human Papilloma Virus, waa fayras sababi kara finan yaryar oo ka soo baxa hanqorta iyo xitaa waxay sababi karaan kansarka afka iyo ilmo-galeenka. Sidee ayaad ku qaadi kartaa cudurrada loo yaqaano STIs? Dadka badankoodu waxay u haystaan in cudurkan lagu kala qaado galmada oo keliya, balse xaqiiqadu waa inay jiraan sababo kale oo cudurkan ku faafi karo, sida galmo aad la samayso qof qaba cudurkan iyadoo aan la isticmaalin wax ilaalo ah, taabashada maqaarka qofka qaba cudurrada sida herpes ama HPV, in la isla wadaago cirbadaha iyo burshada ilkaha, inay hooyada qabta cudurkan ay dhasho ilmo cudurkan ay u gudbisay. Calaamadaha cudurrada galmada lagu kala qaado. Waxaa laga yaabaa in dad badan aysan wax calaamad ah dareemin ilaa cudurku aad ugu sii fido. Calaamadaha ugu badan ee la dareemo waxaa ka mid ah cuncun, finan ama nabro ka soo baxa xubinta taranka, xanuun ama gubasho marka la kaadinayo, dheecaan aan caadi ahayn oo ka yimaada xubinka taranka, xanuun caloosha hoosteeda ah gaar ahaan dumarka, daal iyo xumad joogto ah, qoor xanuun ama nabro ka soo baxa afka ama dhuunta dhexdeeda. Sideed iskaga ilaalin kartaa cudurkan? Marka laga hadlayo cudurrada galmada lagu kala qaado, ka hortaggu waa habka ugu fiican ee looga hortagi karo. Tallaabooyinka ugu muhiimsan eed raaci karto haddaad doonayso inaad ka hortagto cudurkan: isticmaal ilaaliye, ha bedelin lamaanahaaga, la samee xidhiidh hal qof oo nadiif ah, ishubi si joogto ah, samee tijaabo caafimaad xitaa haddii aanad wax calaamad ah dareemayn, ka fogow daroogo iyo khamriga xad-dhaafka ah maadaamay hoos u dhigaan xakamaynta maskaxda, taas oo keeni karta inaad samayso doorashooyin aan badbaado lahayn. Iska ilaali inaad la wadaagto cirbadaha, bulshada ilkaha dadka kale. Maxaa la sameynayaa haddii STI lagaa helo? Haddii STI aad qabto, waxaad u baahan tahay inaad si degdeg ah daawo u hesho. Waa maxay tallaabooyinka aad qaadi karto? La xiriir dhakhtarkaaga si aad daawo u hesho. Cudurrada qaar sida gonorrhea iyo isfiilatada waa la daaweyn karaa. Haddii lagaa helo cudurrada la xakameyn karo sida HIV ama herpes, raac tallaabooyinka dhakhtarkaaga si aad u hesho daaweynta xakameynta fayraskan. U sheeg lamaanahaaga si ay isku baadhaan. Ha xishoonin, caafimaadkaaga ayaa mudan inaad dar yeesho. Waad mahadsantahay haddii aad dhammaadka muuqaalka soo gaadhay. Macluumaadka waa macluumaad muhiim ah. La sii wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaan. Faallo noogu reeb hore ma u maqashay macluumaadkan. Ha ilaawin inaad subscribe saarto si aad u hesho muuqaalo kale oo muhiim ah.